الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan kusoo dhex jirnay Suurat Alaxqaaf. Waxaan soo gaarnay aayadda 15aad ayaan soo gaarnay. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wawasaynaa, waxaan u dardaaranay, al insaana, bini aadamkii, biwaalidayhi, labadiisa waalid, ixsaanan, inuu u wanaag sameeya ayaan u dardaaranay. Ama wawasaynaa, waxaan u dardaaranay, al insaana, bini aadamkii, biwaalidayhi, labadiisa waalid ayaan u dardaaranay, ixsaanan, wanaag u samayn ayaan u dardaaranay, uu u wanaag sameeya labadii waalid, aabbe iyo hooyo weeyaane. Maxaa yeelay, xamalathu, way xambaartay oo uurkay ku qaaday hooyadii, cafwan, xamalathu, way xambaartay, ummuhu, hooyadii, oo caloosha ayay ku qaaday, kurhan daata kurhin, kahasho mid u saaxiiba xaal ay tahay, oo waa markay wallaca ahayd iyo markay wallaca intay ka baxday uurka uu ku jiray ee uu dhibayay canugu oo kolba dhinac ugu dhex dhaqaaqayay. Oo wa wadacathu, way dejisay canugii oo way dhashay, kurhan daata kurhin, kahasho mid u saaxiiba xaal ay tahayoo waxaa laga wadaa markay foolanaysay, fooshii iyo xanuunkii iyo dildilaacii iyo wixii kasoo gaaraya weye. Wa xamluhu, canuga xambaaritaankiisa ay caloosha ku xambaartay uurka ay ku qaado, wa fisaaluhu, iyo gurintiisa naaska laga guriyaay, 30, waa 30, shahran oo bilood, 30 bilood ayay isla gaarayaan. Waxaa aayaddan laga daliishadaa uurka inta ugu yar 6 bilood weeye. 2 sano oo canuga naaska la nuujinayana ku dar, waa 30 bilood bay isku noqonayaan. Xataa idaa goortii balaqa uu gaaray ashuddahu, adeygiisii iyo awooddiisii, oo talo waa meeqa, oo wa balaqa uu gaaray 40, 40 sanatan oo sano, qaala ee falyaqul, ha yidhaahdo, rabbi, rabbigayow, awsicnii, ilaahow igu ilhaamee oo iwaafaji, an ashkura, inaan ka shukriya, nicmataka, nicmadaada, allatii, nicmadaasoo, ancamta, aad ii nicmaysay, calaya, korkayga, iyo wa calaa waalidaya, labadayda waalid korkooda, iyo wa an acmala, inaan sameeyo oon shaqeeyo, saalixan, camal wanaagsan, camalkaasoo tardaahu, aad raalli ka tahay Allow. Oo wa aslix, ilaahow hagaaji, lii aniga, fii duriyatii, ubadkayga dhexdooda, ilaahu baariyaal iyo kuwo wan wanaagsan iiga dhig. Maxaa yeelay, innii anigu tubtu, waan toobad keenay oo waan noqday, ilayka, xaggaaga, wa innii aniguna min almuslimiina, kuwa muslimiintaee hoggaansamayaasha ayaan ka mid ahay. Marka canuga ashudkiisa wuxuu gaarayaa 40 sano, qaarna culummada waxay dhahaan 15 sano. Ulaa'ika, kuwaasi, aladiina, kuwii weeye, nataqabbalu, aanu ka aqbalayna, canhum, iyaga xaggooda, axsana maa, shay wanaaggii, caamiluu, ay shaqaysteen, oo wanatajaawazu, aanu ka dhaafayno, can sayi'aatihim, xumaanyaalkoodii xaggooda aan ka dhaafayno. Fii asxaabi aljannati, jannada dadkeeda dhexdooda xaal ay ku sugnaadeen, oo dad kaley jannada la gelayaan. Wacada, wuu yaboohay Alleh, wacda sidqi, runta yabooheedii, alladii, wacdigaas iyo yaboohaasoo, kaanuu, ay ahaayeen, yuucaduuna, kuwa loo yabooha markay adduunkaba joogeen. Waaladiina kuwa, cafwan, waladii weeye aayadda, laakiin bimacna aladiina weeye. Waladii kuwa qaala yidhi liwaalidayhi, labadiisii waalid ee dhashay, aabbiyo hooyo weeyaane, uffin, uf baa, lakumaa, labadiinna la idin yidhi, ruuxii sidaa yidhi oo uf iyo wixii lamid aba, ama dil uu dila ha noqoto, ama gacan uu qaado, ama cay, ama madax adayg baa la mid a. Atacidaanini, ma waxaad iigu yaboohaysaan, an ukhraja, in la isoo saari doono, bacda almowt, markaan dhinto kadib? Ma sidaasaad iigu yaboohaysaan ood ii sheegaysaan? Walxaal qad khalat, ay tagtay, alquruunu, ummadihii, min qabli, aniga hortay, walxaal humaa, labadii waalidna, yastakiihaani illaahi, ilaahay gargaar ay u weydiinayaan oy leeyihiin ilaahu uu gargaar oo soo hanuuni. Qaa'ilayni, xaal ay ku qowlayaan labadii waalid ay ugu qowlayaan, way ugu qowlayaan, waylaka, qaa'ilayni, xaal ay ugu qowlayaan labadii waalid, waylaka, hooggaaga iyo ba'aaga ee aamin, ilaahay rumee iyo aakhiro oo habeeninin. Maxaa yeelay, ina wacda allaahi, ilaahay ballanqaadkiisiiyo yaboohiisu, xaqun, dhab weeye, wuuna dhici doonaa. Fayaquulu, markaa wuxuu ku qowlayay, maa haadaa, midkaasi muuna ahaanin, ilaa asaatiiru alawaliina, kuwii horreeyey.
Waxyaabihii laga soo qoray ee laga soo minguuriyey mooye wax kale ma ahanin ee khuraafaadka ahaa. Wixii unbaad idinkuna iigu celcelinaysaan, waa khuraafaad aan asal lahayn. Ulaa'ika kuwaas waxaa daliil u ah inay waladii bimacna aladiina, ulaa'ikadaasa daliil ah. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye xaqa u waajibay calayhim korkooda alqowlu hadalkii. Hadalkaasi talo muxuu ahaa? Laamla'anna jahannama minka wa miman tabicaka wey. Fii umamin ummado dhexdood xaal ay ku sugnaadeen oo ahlu naariin ahoy naarta la gelayaan, ummadahaasoo qad khalad tagtay min qablihim ayaga hortood, oo min aljinni jin iyo wal insi bini aadam ah. Maxaa yeelay innahum ayagu kuwaa jinkiyo insiga ah ee naarta gelaya ay kaanuu waxay ahaayeen khaasiriina kuwa khasaaray oon shaqaysanin oon Ilaahay waxba u hormarsanin bay ahaayeen. Walikullin mid kasta oo kuwaa laga soo sheekeeyey ah, maxaa laga wadaa? Ahlu naarkii, ahlu jannihii isku darajaad ma aha. Walikullin mid kasta waxaa u sugnaaday darajaatun, darajooyin baa u sugnaaday. Ahlu naarku darajooyin kala sarreeyay leeyihiin oo way kala cadaab badan yihiin, ahlu jannuhuna way kala cadaab badan yihiin. Waxaan ujeedaa way kala janno badan yihiin, cafwan, ahlu jannuhuna way kala janno badan yihiin. Mimaa kii xaggiisa ayuuna uga sugnaaday darajaadkaasi camilu ay shaqaysteen. Waliyuwafiyahum iyo inuu u oofiye daraaddeed Alleh ayuu sidaa u yeelay acmaalahum shaqooyinkoodii ay shaqaysteen oo qofna waxba laga nusqaaminin. Walxaal hum ayaga laa yudlamuuna aan la dulminaynin, oo waxa Ilaahay uu ku samaynaya ficilka lagu samaynaya ama janno la geeyey ah ama kuwa cadaabka la geeyo, welibana kuwa aayaddu u sii jeeda ah, dulmi Ilaahay kuma samaynayo subxaanahu wa tacaala. Wa yowma maalin ka sheekee Nebi Maxamedow yucradu loo bandhigayo aladiina gaaladii kafaruu gaaloobay, ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, maadaama kafaruu meesha taallo, cala annaari naarta korkeedana loo bandhigayo. Yuqaalu waxaa lagu dhahayaa adhabtum waxaa tagsiiseen dayibaatikum wanaagyaashiinnii fii xayaatikum noloshiinnii dhexdeeda ayaad ku tagsiiseen, noloshii addunyaa ee dhoweyd ama liidatay, oo wastamtactum waad raaxaysateen bihaa wanaagyaashii iyo dayibaadkii waad ku raaxaysateen adduunka intaad joogteen. Falyowma maanta tujsawna waa la idin abaal marinayaa cadaaba alhuuni, ihaanada iyo liidnaanta cadaabkeeda ayaa la idinku abaalmarinayaa. Bimaa shay sababtii ayaana la idinku abaalmarinayaa kuntum aad ahaydeen adduunka markaad joogteen tastakbiruuna kuwo iskibriya oo xaqa iska kibriya. Xaqa markii la yidhaahdo rasuulka rumayntiisa, Ilaahay oo la rumeeyo, kutubtii oo la rumeeyo, malaa'igtii oo la rumeeyo, wixii xaq khayr ahaayoo dhan oo la rumeeyo ayaa la dhahaa khayr. Haddaad maqasho tastakbiruuna kuwo iska kibriya xaqa, xaq baa laysku dhahaa intaasoo dhan. Fil ardi dhulka dhexdiisana isku kibriya bigayri alxaqi xaq la'aan, wax xaq ood u haysateen iyo wax aad u haysateen oo ruqso ah uuna jirin ayaa iskibrin jirteen. Iyo wa bimaa shay sababtii kuntum aad ahaydeen tafsuquuna kuwa daacada Rabbi ka baxa oo mar walba Ilaahay daacadiisiiyo yeelitaankiisa ka baxa. Arrintaa daraaddeed ayaa cadaabka laydinku abaalmarinaya. Wallahu aclam.